Laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhinac kale in yar eegno. Sheekh Cali Maxamed Cakabe ayaan doonayaa inaan soo dhaweeyo. Sheekh Cali halkan inuu soo fadhiisto. Okay. Cali isagu dhinac kale ka hadlayaa. Waxa weeye dad dabcan muslina baynu nahay. Dad badan oo innaga inaga midina maba aadaan dhakhaatiirta markay wax iska dareemaane, waxay u arkaan in ama jin galay ama sixir lagu sameeyey amaba ili ku dhacday. Dabeedna culimaynu u tagnaa. Cali markaa dadka baabkaas xoogay uga bilaaban yihiin ayuu ka mid yahay. Waxaan jeclaystay markaa bal inaynu balance garayno, isla markaana hadhow su'aalaha aynu labada dhinacba u qaybino, aynu weydiino insha Allahu tacaala. Markaa Sheekh Cali horta aan soo dhaweyno. Xagga diinta islaamku maxay ka qabtaa isdaweynta marka nafsiyan loo xanuunsado? Hahay, taasaynu doonayna inaan ka hadalna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtiguu yaryahan filayaa, imika waa 35 waxa ka hadhay, nus saaca wax ka yar. Cilmigani kolley qeybta la yidhi waa qeybta la yidhaha ruqaya sharciya. Af Soomaaliga waxaynu ku nahay faqiir runtii. Ruqaya sharciya macnaheedu waxa weeyaan isku daweynta kitaabka iyo sunnaha, kitaabka Ilaahay Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya sharciya macnaheedu waa saas. Kelmad kale oo layna qabadsiiyo af Carabiyana wuu jira, la yidhahdo cilaaj. Cilaaj waa daaweyn weeyaan, waa daaweyn qofka la daaweynayo dhibaatooyinka ku dhacay in lagu daaweeyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Runtii mowduucu aada buu u salballaadhan yahay. Doctor Saadiq oo halkan taagnaa wuu iga gubsan yahay oo cilmiguu bartay aabbiyo hooyuu leeyahay, laakiin cilmigan anigu halkan usoo istaagay runtii waa faqiir weeyaan, waa rajay waana agoon. Sababtay tahay waxa weeyaan cilmigan la yidhaahdo caalimkan aynu ku noolay, caalam dahsoon, inta bini aadam 6 bilyan baad tirisaan. Anigu waxaan qabaa 6 bilyan jinku markuu dhalo, halka maruu dhalo waxaa laga yaabaa 50 inuu dhalo. Idinku 6 bilyan baad bini aadamka tirisaan, laakiin waxaan aaminsanahay 100 bilyan oo caalamka ku nool baa jira. Had iyo goor waxaynu ku warwareegaynaa uun intaynu arkayno inagu, laakiin caalam waxaa jira calaa caalam qarsoon oo aynu la nool lahay, inala nool, iyaguyna arkaya, inaguyna aan arkaynin. Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu tusaale ahaan u taabtay. Waad garanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo masaajid markaa soo galay oo Mucaad ibnu Jabalna hurdo, ayaa nin saxaabi oo tukanaya ayuu shaydaan wuxuu damcay inuu waswaasiyo uu salaada kaga ciyaaro. Markaasaa wuxuu ka baqday ninka halkaa hurda, saxaabiga halkaa hurda, Mucaad ibnu Jabal ayuu ka baqay intuu soo kaco inuu ducada akhriyo oo wadnaha ku dhufto, isagoo shakisan oo saale talo ma gashaa ma ka joogtaa armu ninkaas kugu kaca, ayuu nabigu u soo galay, cunuhu ku dhegay. Marka shaydaan cunaha ku dhegay ayuu carabka soo laalaaday, qabowgiisii baa ka taabtay markaa carabka, wuu sii daayay nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadduuna Nebi Sulaymaan Ilaahay u sakhiri lahayn, waxa weeyaan waan ka takhallusi lahaa. Waxa weeyaan caalimkan aynu joogno runtii cilmigan sharciga la yidhaahdo ruqaya sharciya waa rajay iyo agoon. Waxaan ka wadaa culimada carabtu runtii ama culimada carbeed, Ibnu Qami Jawsiya iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Ibnu Taymiya, waa ragga la kulmay wakhtigaas sida casriganba iminka aynu ugu noolnahay aynu dhagaha u taagayno oo la yaabanahay ayay wakhtigaas saddexdaa caalim ee wakhtigaa noolaa ayay xoog bahalladaasi u saameeyeen adduunka. Iminka dadka waaweyn ee halkan fadhiya lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii iyo noolaa, Ee dee waddankiina warka u hayay, waxay ogsoon yihiin caalamku maanta siduu yahay, siduu u wareersan yahay, dadku u xanuunsadeen inaan wakhtigaa loo xanuunsan jirin. Waddankeennu markuu dowladdii dhexe baaba'day, wixii ka dambeeyey burbur waxaa dhacay nooc kastaba ah. Waxay inoogu badan ee inoo soo saameeyey waa tan weeyaan. Cilmigani waa cilmi Carabta, culimmada Carbeed qortay oo kutub ka reebtay, kutub yar weliba. Culimmada mucaasirka ama culimmada dambe, Sheekh Cabdilwaxiid ibn Salaam saan filaya inuu yahay oo jooga Madiina, Sheekh Madiina Munawara, sheekhaasaa isna kutayab yaryar ka qoray. Laakiin culimo Soomaaliyeed intay u tafaxayteen ama u soo baxeen oo kutub ka qoray ma jiraan. Waxaa kaloo jira kuliyad jaamacad oo looga soo baxo war caalamkan daahsoon, caalamkan naga qarsoon sidee u baranaa ma leh. Allaahuma kitaabkana way ku jirtaa, sunnaha nebigana calayhi salatu wasalaam wuu qeexayaa, wuu tilmaamaya. Iyadoo ay saa tahay ayaa haddana culimada wax daweysa ee cilmigan wax ku daweysa waa fara ku tiris weeyaan. Anigu ma sheegayo dee culimadan iminka soo wada baxday iyo ruqayaadkan ka wada furan waddankii markaad tagtid magaalo kasta ma ah, laakiin waa fara ku tiris culimada waxaan takhasuskana u leh, practic iyo theory-ba u taqaanaa. Waayo jinku wadaadka wax akhrinaya oo rayd markuu hor yimaado ayuu akhrisanaya, qariin baa la socda qofkaas, qariinkaasuu ka akhrisanaya jinku. Wuxuu ogaanaya wadaadkani inuu khibrad u leeyahay ruqyadan. Hadduu khibrad u leeyahay wuu ka baqanaya, hadduusan khibrad u lahayn halkaasuu ka helaya informationkiisa, wuu ku ciyaaraya. Markaa waxaa laga yaabaa wadaad xaafida oo kitaabka Ilaahay xafidsan oo maasha Allah xambaarsan ayaa qof soo hor fadhiisanaya ku akhrinaya Qur-aanka, jinku inuu isdhaqaajin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wadaad jusca ma xifdisan oo laakiin cilmi u leh bahasha, hadduu soo fadhiisto qariinku toos u wada hadlayaan. Waayo bini aadamku ma wada hadlaan jinka, jinka waxay wada hadlaan qariinka. Qariinkuna waxa weeyaan waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu fahuwa nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qariinka lagu sheegay waxa weeyaan maalinta qofka la abuuray waxa lagu lamaanaynayaa wax qariin la yidhaahdo, magaca aad leedahay ayuu leeyahay kula wata ah. Doctoorka ma khilaafaya, laakiin anugu kolley waxaan aaminsanahay psychologa waan bartay waxoogaa. Markaan bilaabay waxaan dareemay in ay takhayul ku jiraan, highway aan dhammaad lahayn oo shidaal, yacni waa adigoo idhaha shidaal baan qodayaa, shidaalkiina aad weydid. De waa dhaan dabangaalle oo kale. Dhaan dabangaalle waa taqaanin dadkiina waaweyn, laakiin waxaa laga yaaba yar yarku inaan aqoon. Dhaan dabangaalle waxaa la yidhahdaa markay qorraxdu ku dhacda laamiga waxaad moodaysaa biyo, waad soconaysaa, waad soconaysaa, way sii durkayaan. Psychologa anigu waxaan qabaa dhalanteedkaasi ku jiraan, laakiin cilmiga saxda ee lagu heli kara waa kan. Culimada Soomaaliyeed anigu kolley intaan aqaano saddex caalimo unbaan ka aqaana. Waa ninka la yidhahda Sheekh Maxamed Ismaaciil, waa very expert buu bahashan ku yahay, khabiir buuna ku yahay, wayna ka baqdaan. Sheekh Cabdilqaadir baa ka mid ah, idaacaddu degan yahay, sheekhaasna waa expert buu ku yahay. Sheekh kale waxaa jira la yidhaahdo Nairobi degan, la yidhahdo Xasan Xuseen, wuu joojiyey iminka, laakiin aad bay isaguna runtii uu ugu leeyahay deeply uu yaqaana bahasha. Waxaa jira sheekh Jawre Laascaano la yidhahdo Aadan Weli, ninkaasna aad bahalka u yaqaana. Ama culimada inta kale ama ha la rusheeyo ama yaa la rusheynin, anugu culimada runtii ma aqaano, laakiin afartan waxaan u aqaanaa Soomaali waxa maanta ugu caalimsana jooga. Cilmigan bahalkan qarsoon waxa weeyaan jin iyo shaydaan, magacyo badan baynu naqaanaa. Waliba doctoorku uu tirinaya rooxaan iyo mingis iyo howlahaas oo dhan waynu u gaari doonaa haddii waqtigu day saamaxo. Laakiin laba ero baynu naqaanaa, jin iyo shaydaan. Jin iyo shaydaan maxay yihiin? Jin waynu naqaanaa. Haddaa qof ku tiraa jin baa kuu jira, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ka hornay, oo maxaa shaydaanka iska naarsa? Waayo Ilaahay baa ina amray. Allah muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algharuur ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wax kale male, shaydaan iska ilaaliyo. Ilaahay baa ina amray inaynu shaydaan iska ilaalino, waayo wuu ina luminayaa. Anuu ra'yeen maanta waxaa aaminsanahay xanuunkan dhimirka ummadda ku dhacday jaawareeriyey waddadii Ilaahay baynu ka baydhnay.
Waynu ilowsannahay. Umushu waxaa la yidhahdaa, gabadha waxaa la yidhahdaa umusha markay umulaysa xanuunka Ilaahay unbaa og, laakiin ragga ahaan ma naqaano xanuunka wuxuu yahay, laakiin iyadu way garanaysaa, laakiin way iloobaan. Innagu waxaynu ilownay waxaynu samaynay iyo imtixaankan inagu dhacay. Waxaynu samaynay waxa weeyaan Ilaahay jidkiisa baynu ka baydhnaa, waynu iskhiyaanay, waynu isdillay, waynu isdhacnay, waxba ismayna aabayeelin. Saqiir imise hooyooyin baa ooyaya, imise carruur baa badda inagaga lumay. Waxaasoo dhan la tus'alunna, waa la isweydiinaya, la weydiinaya raggaa la weydiinaya, waayo iyagaa mas'uulka ah. Horta meel kale ha u raadinina dhimirkan, muxuu dhimirku inoogu dhaco waalanaynaa? Maxaa marmarka qaarkood adigoon kaba gashanayn rag baa waxa weeyaan Abu Cumar iyo inay wax gashadaan ahayn, nigis iyagoo watay baxaya markuu qabow ku dhaco oganaya oo surwaalkii baan ka imid ah. Rag baa waxaa laga yaabaa furihiisii iyo telefoonku gacanta ku haya, wuu raadinayaa, laakiin agagaarkaasoo dhan buu ka raadinaya. Mar dambe u arkaya war bahalada raadinaya soo koolba. Caalamkan qarsoon walaalayaal, jin iyo shaydaan muxuu kala yahay? Jin waa jin, inagu jin ma noqon karno, laakiin shaydaanku waa insiga iyo jinka. Shaydaanka iskan aynu iska wada naarno, insigana wuu noqdaa, jinna wuu noqdaa. Suurad yar waa way ballaaran tahay, laakiin aynu wada naqaano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, Maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Muxuu ka mid yahay? Min aljinnati wannaas. Ka qalbiga dadka waswaasinaya inagu jin baynu naqaanaa, laakiin min alinsi, min aljinnati wannaas baa lagu yidhi. Jinka iyo insiguba labaduba way waswaasiyaan qalbiga. Qaybtan cilmigan markuu halkaa marayo, labadaasi markay caynka kale yihiin, macnaheedu waxa weeye jinku waa gooni buu yahay. Sida loo inoo abuuray bay inoo loo abuuray iyagana. Way dhalaan, way dhaqdaan, soo xaflado ma qabanayno, xafladay qabsadaan, shirkado waaweyn bay leeyihiin, weliba teknolojiyagooda wuu sarreeyaa. Teknolojigana imika marayno waxaa laga yaaba 2020 iyagu inay marayaan baa laga yaaba 3000 oo inaga horeeyaan. Waa daliil baanan u hayaa, indhahaygaana ku arkay, waanan arkay dadka markaa cilaajinaya, waa wax xaqiiqa runtii. Shaydaanku uu kala duwan yahay, ibliis baa ka mid ah shaydaanka iyo kooxda waaweyn iyo ciidamadaas cafaaridda la yidhaahdo, iyagu way ka waaweyn, jinniyadu way ka baxsan yihiin, laakiin dhammaantood shayaadiin baa la isku wada yidhaahdaa. Jin iyo insi marka la isku, jin iyo shaydaan marka la isku daro ashayaadiin baa la yidhahdaa, laakiin jinku wuu ka baxaa. Jinku awood gooniyo kaluu leeyahay. Sidaynu u noolay u nool yihiin, baadiyahay ku nool yihiin, badday ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin maxaa la yidhahdaa magaalooyinka ku nool yihiin. Reer baadiye waa soo maray, doctorku haddeerto wuxuu yidhi geljiraan ah. Reer baadiye waynu soo wada marray. Maadaamaynu soo wada marray, had iyo goor markaad bannaanka maraysa waxaad maqashaan Cali baa la yidhaahdaa, war Caliyow, markaasuu qofku soo jeesanaya. Qofkaasi ma waala, maskaxdiisu waa taam, laakiin magaciisu maqla. Yaa u yeedhayaba, hareeruu fiirinaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa odhan markuu qofka waayo. Markaa macnaheed maxaa halkaa ka cad? Meesha bini aadamo joogee jin baa ii yeedhaya. Waa dad aynan arkaynin, laakiin iyagu ina arka. Muxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasallam, markaad dharka bixinaysaan iyo gashanaysaan, bismillah dhah, kuma arkaya. Markaa caalamka caynkaas waxaa loo baahan yahay in loo kaco, loo sameeyo kulliyado, iskuulla loo sameeyo, dadka wax la baro, waayo waa musiibada maanta ina haysata, laa cadad lama xisaabin karo. Caalamuljinniga caynkaasa aynu ku noolnahay markaa waa caalim ummadda oo dhammi raadinayso. Gaalo way raadisaa jinkan ka qarsoon ay waayeen. Imise jeer baad daawataan tiifiyada inta guri kamarad lagu xidho uu iska ruxmayo gurigii, waliba Ingiriiska u badanta, bahalkaas iska dhaqaaqaya. Bal yaa dhaqaajiyey? Jin baa dhaqaajinaya oo ku ciyaaraya. Way yaqaaniin carruurta yaryar iyo dhallinyarada halkan ku kortay. Filimkan la yidhaha Harry Potter waa taqaaniin, waa kulliyadda sixirka weeyaan. Waa raadjoogga ay ku raadjoogaan caalimka qarsoon meeshuu joogo inay soo helaan. Siday cirkaba u raadiyaan meel la dego ayaa waxaa loo raadinayaa caalimkan qarsoone ummaddii waalay. Iyaga uu ku ciyaara, laakiin innaga inaguma ciyaaro.
Caalimkan qarsoon ee dadkii waalay jaamacaday u sameeyaan. Cilmigan waxaa la yidhahdaa demonology baa la yidhahdaa, waa wada taqaanin, jaamacadaha lagu bartaa cilmiga. Filimkan la yidhahdaa Harry Potter, iminka wuu soo weynaaday. Harry Potter waxa weeyaan waa cilmiga sixirka lagu barta weeyaan. Waad aragteen islaan ul ku fadhido oo duulaysa oo yaa duulinaya dee. Waa carruurteenu waa jecesha Harry Potter. Weliba waalidiinteenu waan u fasaxnaa, wallahi Harry Potter usoo iibiya. Waa markaa halkaa waxaa ku jira runtii, bal fiiriya nimankaasi cilmiga soo rayan, laakiin noloshooda ma helayaan. Bas waxaa laga helaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqda. Waxaa ii soo hadhay arrintan ku saabsan xaggan cilmigan dhimirka. Anigu waan soo koobaya maadaama dee wixiiba laygu yidhi maaragtay hawsha waa la soo gaabinaya. Cilmigan dhimirku runtii dhibaatooyin badan buu dadka ku haya. Waxaa ka mid a, haddaan ka soo bilaabo kor, ragg iyo dumarkii wuu kala furay, faamiliyadii wuu kala kaxeeyey gebigiisaba. Wuxuu kaloo kala kaxeeyey carruurtii iyo waalidkii buu kala kaxeeyey. Wuxuu kaloo kala kaxeeyey shaqadaadii iyo howlahaagii aad haysatuu kala kaxeeyey. Shaqadii dhallinyaradii jaamacadaha soo wada galay, simisterka ugu horreeya markay galaan madaxaasa lagaga fadhiisanaya, wuu daboolayaa liilayanan. Markuu ka daboolo ilmihii buuggu soo qaadaya, maantoo dhan buu akhrinaya, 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 3 saacadood baa kaga baxaya. After 3 hours wuxuu isku dayayaa inuu training ku sameeyo, bal inuu xasuusto. Waa zero. Ilmo badan baa idin jooga aan filaya jaamacadaha kasoo ku jira oo ka fadhiista iminka. Why? Waayo markay akhristaan, akhristaan, ay biblioteca tagaan, ay soo akhristaan oo ay arkeen maskaxdooda in maran tahay total, way daaleen, way isdhiibeen. Maxay isu dhiibeen? Waayo waxa xidhan khaanado badan oo maskaxdii wax dhuuqi lahayd ee cilmigan u xifdin lahayd ayaa zero. Imtixaanka markay tagaan su'aalihii baa u imanaya, faka'annamaa noloshooda mabay arkin su'aalaha, iska dul fadhinaya, waxbuu iska xariiqaya, ama laba ka garanaya ama saddex. Ha dhowto markuu jaamacadda ka baxo imtixaankii oo bannaanka aado, ayuu ilmihii wuxuu soo xasuusanayaa su'aalihii meesha yeelay 20-ka ah ayaa dhirrrr sida telefoonka markuu netka ka go'o, samtooladii kaa dallacnaa sooma soo dhacaan, saasay ugu soo dhacayaan. Markaasuu odhanaya, "Allah, maxaanu xasuusan waaye?" Waay markaasay iscanaananaya. Qaarkood way isdilaan. Gabadh baa maalmo isku dishay, samaydaan ogeyn, sanadii bar ka hor bay. Wax kale isumay dilin, dhowr jeer bay imtixaanka iyadoo is og oo isku kalsoon gashay imtixaankii, way awoodi weyday. Marka ilaa markii dambe hooyadeed ma aadiyay tiri jaamacaddii. Markii hore waxay odhan jirtay jaamacaddan aad yalaabgen been been. Markii dambe akhiiran meesha stoorka yaree wax lagu kaydiyo ayay waxay ku samaysay xadhig inta ku xidhay, boorsana ku istaagtay ee boorsadii laada. Da akhiiran waxaa laga soo gaadhay iyadoo markaa nafta kusii jirta, laakiin way dhimatay, Allahu naxariis. Carruureyna saasay ku wada jiraan. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah carruureyni waxay marayaan dhowr iyo 40 jiro, qaarkood 50 jiro, oo halkan ku barbaaray oo jaamacadihii dhameeyey, shaqo haysta, laakiin doomkaa intii iftisay ma guursan karaan. Wiilkii gabadhii baa waxbiis odhanaya, gacmahaba dhididayaba, wadnihii baa bug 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 garaacmaya. Markaasuu telefoonka dhigaya. Gabadhii telefoonka la soo wacaya, dhowr nin baa shukaansanaya, waa lambarka unba taabanaysa cas. Way ma doonayso nin inay qaabisho, inay shukaansado, uu kala hadlaba guurba, baqdin baa ku jirta. Arrintaas anu ma qabo cilmigaas. Waa dhakhaatiirta dhinac waan ku raacsanahay. Ma wixii jismiga ah mise wixii nafta ah? Wixii jismiga ah ee infection iyo bacteria wixii la mid ah, culimada way daweyn karaan dhakhaatiirtu, waana tay leeyihiin weyaan. Laakiin wixii nafta ah ayay waxaana ku saabsanta. Dhibaatooyinka ugu badanayna kale ina haysta caruuraheenni iyo dadkeenni waxaa ka mid ah ninka wuu shaqaynaya 30,000 ama gabadhiiba 30,000 baa soo dhacay, reerkii faamiligii lacag fiican baa soo dhacaysa. Marka shanta bisha la gaadho waa zero, koontada waa maranta, waa in dayn la raadiyo. Noloshaasi ku jirayaan, laakiin isma oga waay maxay shanta bisha lacagta u dhammaanaysa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkiina wuu fadhiyaa inaad ila yaabtaan oo tidhaahdaan, "How say u dhici kartaa?" Haddaan idin idhaahdo koontadaas ayuu la isticmaalayaa, siduu Ilaahayba u yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaan dhaqaalihiisa iyo carruurtiisa iyo reerihiisu cid kale maahaba, dadka weeyaan.
Waayo wuxuu la isticmaalaya haddaan ducada iyo adkaarta akhrisan, waxa weeyaan xaasku kula isticmaalaya, carruurtu kula yeelanaya, dhaqaaluhu kula yeelanaya. Imagine ninkaas, ninkaan idiin sheegay, $30,000 baa usoo dhici karaan baa usoo dhici jirtay. Nin shaqeeya 28 sano sixir baa hayay iyo jiman baa ku fadhiyay. Saasuu u fiiriyaa lacagtiisa, wuxuu ka isticmaalay ilaa 10, inta kale ma arko. Maalintii dambe waan cilaajiyey wixii, calaa kulli xaal way ka baxeen. Markii bishii la gaadhay buu wuxuu arkay koontadiyo 30,000 oo karan ku qoran tahay. Wuu yaabay. Wax istusaya maha, waa wax reality oo jira runtii. Ninku wuu farxay, waayo cuntada wuxuu ku adeegtaan 15,000 oo karan lacag ku dhow igu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi adeegga markaan soo gado, caanaha markaan furo, wax yar laga shubo, caanihii way dhammaanayaan ama way go'ayaan, waa la qubayaa buu yidhi. Khudaartii wa kadaalika. Marka arrimahaasoo dhan runtii waa wax jira oo xaqiiqo ah oo caalimka daahsooni inagu weheliya weeyaan. Arrinta ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya waxaa ka mid ah inay waxaan reality jirto. Carruurteenna hanu halka ku dhalay badankoodii autism bay noqdeen. Carruur yarna waxaad arkaysaa way dhalanayaanoo hadalkuna uu ka soo daahayaa, saasun bay leeyihin. Ilmihii maanta o dhan saasuu leeyahay. Ilmahani wuxuu daawanayo been maaha, waa wax reality ah. Filim caalam aadan aabbahaagan agtaagan aanu arkaynin ayuu ilmuhu arkaya. Waa wax jira. Cilmigan wuxuu u baahan yahay in loo kaco runtii. Maaha cilmi in la sahashado, waayo sababta keentay inaynu sahashanno oo aynu dhaafno waa jahliga aynu ummadeenna Soomaaliyeed intaynu dowladda haysano mooyaane. Intii hore jahli baynu ku jiray, reer baadiyanu iska ahay, waxa maynaan qori jirin. Intii dowladda lagu jirana waa la iska daba wareegay, ila meeraysa miyaa la waan isla meeraysanayna 30kii sano. Wixii ka dambeeyeyna nin kastooba xaggee u baxaa, waddadii meesha ugu soo baneed unbuu carar daweynaga halka ka soo dhacnay. Marka cilmigan wuxuu u baahan yahay inta la isu tago ummadda la badbaadiyo. Ummaddii way maqan tahay, idinmana taqaano. Iminka 30 years baa la joogaa, laakiin 20ka sano ee soo socda anigu waxaan qabaa saddex meeloodoo meel way islaynaysaa. Iminka haddeerto qof qof baad arkaysaan, laakiin saddex meeloodoo meel baa islaynaysaa oo isdilaysa. Iminkaba dadku, dhakhtarku siduu sheegaya, qofka culays buu dareemaya, shaqadii buu ka fadhiisanaya. Laakiin Qur-aanka marka lagu akhriyo qofkii fresh buu noqonayaa. Wallahi waxbaa iga kacay oo dee maxaa kugu fadhiyey? Dadka qaar waxaad arkaysaa su FBI oo kale kusoo qaatay. Nin dhalinyara maalin waxaan u imid, gurigaan ugu imid oo Qur-aan baan saarayay. Markaasaa helicopter baa halkan soo istaagtay oo FBI ah. Markaasuu, "Sheekh, sheekh, dhumo, dhumo, maxaa dhacay?" baan. Markaasuu, "Miyaa arkan diyaaradda FBI da? Wallahi terrorismka wax argixisay raadinaysa, adigu gar weyn baad leedahay, waxaa ka baqaya guriga yeelo. Sheekh, aan ku qariyo." Waxbaa i qarin ma ku idhi. Marka markuu baxo tareenku raaca ninkaasi. Markaa waa waxyaalaha cajiibka taasaan waa iga dhamaata file. Tareenku raacaa, tareenka waxay soo gala had iyo goor nimankan ganaaxa. Ninkan ganaaxa soo galay, markaa ganaaxa dadkan u soo gelayaa dad dhan maaha, waa dad haaf ah, dhinacana maqan. Bal dhinaca keliya oo kugu soo baxay ninkan wuxuu ku leeyahay niman ganaaxa waxay yimid warqad iyo qalin wato oo qaybtii ganaaxa. Dad kale waxma weydiinayaan, iyagoo dhinaca soconaya ayay ku odhanayaan, "Ganaaxi keen, keen kaarkii." Yacni ninkaasi takhayul waa nin uu xanuunsanaya, laakiin waxaan istusaya waa run, waayo maskaxdiisi baa xawilan. Waa already waa la qabsaday. Meesha laga qabsadana waa nafta. Nafta iyo jidhku way kala duwan yihiin. Jidhkan aad u jeedaan ee Ilaahay quruxdayna siiyey waxaa loogu talagalay inuu wax cabo, wax cuno, seexdo. Intaas hadduu waayo waa khalaas. Naftuna hal shay hadday weydo way dhimanaysaa, waana la addoonsanayaa. Waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka Qur-aanka xifdiya ee akhrista ee adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa, wax kale iska dhaa, shanta salaadood tugna, adkaaru masaa iyo sabax labada hadda akhrido waa badbaadis. Walaa stress baan dhacayn, walaa depression. Anu markaan psychologa madaxa la galay, depressionka iyo stresska iyo panic anxietyga iyo thyroidka, halis bareenaha, hemorrhoidka, waa bawaasiirta weya. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhaha, migraineka bahalka la yidhaha. Waxyaalahaasoo dhan isku soo ururi. Dhakhtarkiina wuu fadhiyaa, ma la hayo dawo baabi'inaysa, lama hayo.
Wax kasta waa smart istilaandi, way ka dejinaysaa un, laakiin wuu soconaya, noloshiisu la qaadanaya. Laakiin gabadh tayrood hayo halkaa ilaa halkaa buuxdo, xitaa guriga markay ka baxdo garan waayeysa meeshay aado, ayaan daweeyey. Abu Dhabi aan ku daweeyey 2015kii. Guriga walaalkay bay igu timid, way deganeyd. Mar allaale markay baxdo unbay guriga garan waayeysa. Maalinta baan maxaa kugu dhacay? Dee xijaab bay xidhnaa, waxay ku tihi walaalo waxaasaa igu dhacay. Masaasaa 12 dawo oo kiniina loo qoro. Waxaa qabay nimankan la yidhaahdo muwaadiniinta oo saasay markaa ku sameeyeen, maaragtay, dawooyin badan bay siiyeen. Almuhiim gabadhii Rabadaan bay ahayd oo 7 cishaan ku akhrinaya, xitaa hoos yacni saa may odhan karayn, saasay u taagnay. Gabadhii wixii waa ka baaba'een, waayo waktina waan u hayay, salaad kastoon ka soo baxana waan ku akhrinaya. Muddo 5 cisho ah wixii way ka baaba'een, caqligeedii baa soo noqday, xitaa wareerkii waa ka baa'ay, caadi bay noqotay. Dhakhaatiirta bay u tagtay, maxaa samaysay bay idhahdeen. Dhakhaatiirta halkan u wada tagtaan, caloosha ku xanuunaysa, madaxa ku ka kala kacaya, lugtiibaa culus aadan qaadi karinba, 50 kiilo saaranta. Dhakhtarka wuu ku baaraya, wuxuu ka odhanayaa negative. Qofkii waa de waa khalaas, negative say u dhici kartaa 50 kiilo baasha saaran sheekhow, maba laabi karee? Maya, ma wallahi ma garanayo. Biyo badan cab. Macquul maa biyo badan cab. Cilmigani markaa waa cilmi jira oo caalimkan intaynu 6da bilyan nahay, anigu waxaan qabaa 100 bilyan inay yihiin. 100-kaa bilyan waxaynu u baahan nahay cilmiga saxiixa Ilaahay inoo soo dejiyey. Qofkii bartaba ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqma, shantii salaam tukada, cid asiibaysaaba iska yar. Dhibaatada inoogu wacanna waxaa inoogu soo dululiyey aan ku gabagabaynaya oo labada eraya. Halkan markaynu nimid wax weynu u abayeeli weyn. 90-aadka markaynu halkan joognay, arrimahaynu aad isaga ilaalina waxaa ka mid ah beenta badan iyo ribada, sibreedka. 2000kii markay soo galay ribada, sibreedku normaliserin bay inoo noqday. Markuu normaliserin inoo noqday, maxaa la yidhahdaa, seetada miya hawar seetadana furantay. Marka haddeer hayaabina hadday dad isdeldelaan. Allahu naxariistay gabadhii ugu dambeysay tareenka isu dhigtay, iyo in badan iyo carruurheena dhaawacmayaan, iyo innaga isku dhex wareernay. Halka la inooga yimid maahe, waa dhaqankeennii iyo diinteenni baynu ka talaabsan. Dibna ha loogu soo noqdo, Ilaahayna hala tala saarto, ducada ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso, ha lagu baxo, hala Ilaahay la baryo. Shanta karaamnaad heshina Ilaahay la tala saaro inuu ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Raallina noqdo waa.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka gaarka aan ku eegeynay, barnaamij aan ka soo diyaarinay maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, oo maanta la qabtay, iyadoo runtii ay ka soo qayb galeen dad aqoon-yahanaa uu ugu horeeyo Doctor Saadiq oo isagu ka hadlayay arrimaha dhimirka iyo caafimaadka, oo dhakhtarku muddo aada u dheer uu ka shaqaynayay, islamarkaana uu ku soo takhasusay, uuna kaga shaqeeyo wadankan Sweden, meelo badan oo wadanka Soomaaliyana uu kaga soo shaqeeyey xanuunkaas, iyo weliba culimo ka hadlaysay arrimaha diinta iyo cilaajka sida loogu daweeyo jinka iyo sixirka iyo weliba isha, iyadoo doodo fara badan ay dhex mareen culimmadii iyo dhakhtaradii kulankaa ku sugnaa. Waxaa kaloo barnaamijkan ka soo qayb galay dadweyne aada u badan oo haween iyo caruur iyo ragba isugu jira, kuwaas iyaguna fikirkooda ka dhiibanayay. Barnaamijkanna waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaa aynu dib u kulmanayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.